Aynu ku bilowno caawa ee booliska Koonfur Afrika ayaa ilaalinaya bartamaha Johannesburg kadib markii caasimadda dhaqaalaha ee dalkaasi ay ka dilaaceen rabshado cusub oo inta badan lagu bartilmaameedsaday ganacsiyada dadka shisheeyihii ay leeyihiin. Dhagxaan iyo qasharka rasaasta cinjirka ka samaysan ayaa daadsan wadooyinka madhan ee Alexandra kadib markii xalay rabshado dab iyo bililiqo loo geystay dukaamo ay dad ajaanibi leeyihiin ay halkaasi ka dhaceen. Waa markii labaad oo ay rabshadahani soo noqdaan kusoo noqdaan Johannesburg. Isla toddobaadkan Isniintii ayay halkaasi boqolaal dadahi socod ku mareen jidadka, iyagoo gudbinaya shucuur ka dhan ah ganacsiga dadka shisheeyaha ah. Dowladda ayaa sheegaysa inay dadaal ugu jirto sidii ay rabshadaha uga hortegi lahayd. Madaxa dowladda gobolka Gauteng, David Makhura, ayaa sida yidhi isagoo la hadlayay dad isu soo baxay.
Waa sax, waa muhiim inaan xoojinno xuduudaha iyo ammaanka, laakiin waxaannu sidaa yeeli karnaa innagoo aanan kicin rabshado shisheeye naceeb ah. Waxaan sidaa yeeli karnaa innagoo aanan dembiilayaashu u oggolaan inay xaaladda uga faa'iidaystaan danahooda gaarka ah.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya dhaleecaymo loo jeedinayo dowladda Koonfur Afrika sida ay u maaraysay rabshadahan. Dalalka Kenya iyo Etoobiya ayaa sheegay inay si dhow ula ilaalin doonaan bedqabka muwaadiniintooda, halka madaxweynaha Nigeriyana uu ergey gaar ah u diray madaxweynaha Koonfur Afrika si uu jawaab uga keeno rabshadaha shisheeyaha ka dhanka ah. Dowladda Soomaaliya iyo safaaraddeeduba wax hadal ah kamay soo saareen, iyadoo ay dalka Koonfur Afrika ku nool yihiin jaaliyad Soomaaliyeed oo ganacsato u badan, kuwaasi oo had iyo jeer ay saameeyaan rabshadaha noocan oo kale ah. Qaar ayaa la hadalnay, waxaanay noo sheegeen.
Aniga dukaankeyga waa lagu kala baxay. Meesha hadda aan joogno waa cash and carry-ga aan ka adeegan jirnay. Rag walaalahay kale dukaamadooda aan la boobin aysa gaarin aan xoogaa hadda u soo raray. Marka dhib baana haysto, aad iyo aad baan u dhibannay, ma garatay?
Businesskii waa aragtaan, wuu xiran yahay. Xaafadihii iyo dadkii Soomaalida meeshay deganaayeen aad baa loo cabsanayaa, oo shalay dhowr maraa la xiray businessyada. Shalay waa la xiray, maanta wax furnaa ma laha. Marka caddaan iyo madowba dukaamadii waaweynaa oo magacyada waaweyn lahaa aa la boobayaa.
Haddaba waxaa stuudiyaha la joogaa Aadan Saalimiin, waryaha BBC da. Aadan, waad la socotay wararkan waxaan ka dhacaya South Africa ama Koonfur Afrika. Maxaa ugu dambeeyey hadda, Aadanow?
Bidhano, waxaa ugu dambeeyey madaxweynaha South Africa Ramos waa Cyril Ramaphosa ayaa wuxuu cambaareeyey rabshadahan ugu dambeeyey. Si adag ayuu cambaareeyey. Waxa uu yidhi ma jirto sabab markaasi dadka South Africa ay u bartilmaameysadaan dadka shisheeyaha. Dhinaca kalena video lagu diray dhinaca Twitterka oo madaxweynuhu uu duubay ayaa waxa uu ku sheegay weerarada loo geysanayo ganacsatada shisheeyaha ah ee ay geysanayaan reer South Africa markaasi inay tahay mid aan la aqbali karin. Waxa uu sheegay waa arrin aan la ogolaan karin inay ka dhacdo South Africa. Hadalkaasna waxaa lagu diray dhinaca Twitterka. Sidoo kale madax dhinaca Afrika ah ayaa iyaguna cambaareeyey oo Midowga Africa ay ku jiraan oo arrintaasi si adag uga hadlay. Sida markaasi safaaradda Etoobiya ee South Africana waxa ay u digtay muwaadiniintooda oo waxa ay sheegtay in ganacsigooda aanay xirin, inuu xirnaadaan dhehe, isla markaasina ay ka fogaadaan meelaha rabshaduhu ay ka jiraan. Sidoo kale waxay ugu baaqday inaanay xiran waxyaabaha qaaliga sida dahabka oo kale. Wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan dowladda South Africa inay aada ula tacaalayso umuurtaasi, booliiska heegin la geliyey, isla markaasina la xiray ilaa iyo hadda 100 qof oo umuurtaasi loo xiray. Dhinaca kale rabshadahaasi ee ka dhacaya South Africa, dadka reer South Africa ee rabshadahan ku lugta leh waxa ay ku eedeynayaan muwaadiniintaasi shisheeyaha ah inay drugs iyo waxyaabo iyo dembiye ay u keeneen. Hase yeeshee muwaadiniinta laftirkooda oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen arrintaas in ay been tahay, waxaana ay ku eedeeyeen dowladda South Africa in umuurtaasi laftirkooda aanay si dhaba aanay ula tacaalaynin.
Aad baad u mahadsan tahay, Aadan Saalimiin, waryaha BBC da oo la socda xaaladii ugu dambeeyey Koonfur Afrika.